Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan gebi ahaanba aynu kusoo qaadan doono waa maanta rabshadii ka dhacday ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya oo kulan wadajir ah ay ku lahayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, tirada xildhibaanada waxyeelada ay soo gaartay iyo weliba sidii ay u fashiliyeen xildhibaanada mucaaradka ah kulankaasi oo Aadan Madoobe uu ku adkeysanayay in akhrinta koowaad la marsiin doono cutubka shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo soo gudbiyey ee dastuurka kumeel gaarka ah la doonayo in dib u eegis lagu sameeyo kadibna la dhammaystiro. Dhinaca xildhibaanada muxaafidka ah maxay sameeyeen? Maxaa baarlamaanka ka dhacay? Saxaafadii oo banaanka uu usoo saaray Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana ay muuqatay in dadka Soomaaliyeed ay wada arkayeen waxa baarlamaanka ka socday, xildhibaanadii waxyeeladu ay soo gaartay oo loola cararay cisbitaalada qaar ee ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba markii kulanka uu fashilmay kadib, xildhibaano mucaarad iyo muxaafidba isugu jira ayaa saxaafadda la hadlay.
Yaa dhaawac 2 sac subaxnimo waa la dhaawaca dhahaysay. 2 sac subaxnimo inte yaa joogay? Maba la joogin.
Askarta maxaa loo keenay gudaha?
Askarta amnigay ka shaqeeyaan, VIP gay ka shaqeeyaan, protocolskay ka shaqeeyaan, waa shaqadooda. Mar kastana waa la keenaa. Kuwa dambena waa imaanayaan, kuwa haddana waa imaadeen.
Halkaas baarlamaanku uu noogu xirmay. Waa waxaa dhacday Arbacadii aan soo dhaafin in baarlamaanka waa la furay la yidhaahdo. Buuqii aad aragteen ayaa ka dhacay. Saaki markaan isu nimid, runtii aadaan ugu xunnahay. Waxaan u sheegnay howlwadeennadii dhammaan ilaa xalay aan la hadlaynay waxa ay wadaan sharci darran ay tahay, dalku ay iskala geyn, wakhtiga mudaxileedka ayaa dastuuriga gebagabuu marayaa.
Dowladda iyo golaha mustaqbalka waxaan rajaynaynaa hay-adaha kumeelgaarka dowladda waxaa ka dhiman 3 bilood ka yar sharciyaddooda, labada aqal iyo madaxweynaha intaba, in saddexdaas bil loo wada hadal laga galo sidii dalkan doorasho laysku raacsan yahay, lagu qanacsan yahay, dadku ay ka wada qayb galaan, kana fiican kuwii horeo la qaban jiray, si loo badbaadiyo sharciyadda dowladda Soomaaliya.
Yalaxow, bal ka waran maanta baarlamaanka waxa ka dhacay?
Ma arost?
Yawaay.
Naag ma guursat?
Aniga?
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkan oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Haddii ay tahay markii ugu horeysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo channelkeena, like dheh si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Maanta baarlamaanka fadeexad weyn ayaa mar kale ka dhacday kadib markii mucaaradkii la ganaaxay mooye mucaarad kale oo baarlamaanka ku jiray oo qaar digniino la siiyey la arkayay iyagoo arbushay baarlamaankii, islamarkaana maanta uu suurageli waayey inuu qabsoomo kala fadhigii lagu akhrin lahaa akhrinta koowaad wax ka beddelka dastuurka cutubka shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya loo soo gudbiyey. Aadan Madoobe si cutubkan akhrintiisa koowaad loo mariyo waxa uu ka saaray baarlamaanka ganaax 12 kulan ay ku maqnaanayaan 18 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Aqalka sare saddex ayaa ka tirsan oo waa senataro, 15-ka kalena waxay ka tirsan yihiin Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Dadka ganaaxa uu ku dhacay waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Generaal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ku eedeysan in gacanqaad uu sameeyey, inkastoo raaligelin uu ka bixiyey markii dambe, gurigiisana uu ugu tegay xildhibaan Xasan Firimbi oo uu gacan qaaday. Labadoodana waa reer Jubbaland. Haddana ganaaxa la saaray wasiirka waxaa loo arkaa in Aadan Madoobe uu muujinayo cadaaladda inuu yahay, maadaama cadaalad darre laga tirsanayo. Hase ahaatee, horta maanta maxaa ka dhacay baarlamaanka maanta? Shalay waa tii aan idinla wadaagnay in Aadan Madoobe fariimo uu diray, weliba fariimahaasi lagu soo beegay markii hawada laga celiyey ciidamada ammaanka ee Jubbaland ee sugi lahaa amniga madaxweyneyaasha Jubbaland iyo weliba Puntland. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo Puntland diyaaradahoodii waa tii la celiyey, waa tii fariintan la diray, taasi oo ahayd sheeko isku xiran iyo qorshe lasoo degay oo Villa Soomaaliya loo arko inay ugu talagashay inay ku carqaladayso shirkii lagu waday shalay inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddii uusan furmin shalayna, maanta in ugu dambeyn uu furmo oo laga wada hadlo xaaladda kala guurka ee wadanka. Sheekadan in madaxweynaha uu ku lug leeyahay waa la aaminsan yahay, ra-iisul wasaaraha ku lug lahaa la leeyahay, wasiirada dowladda ku lug leh. Marka Aadan Madoobe wuxuu u arkay xildhibaanadii ugu khatarta badnaa ee culayska badan uu ka imaanayay inuu horta baarlamaanka ka eriyey. Xildhibaano kale oo Cabdirashiid Xidig uu ku jiro digniin siiyey oo kama dambays ah, oo ah habdhaqankooda haddii ay hagaajin waayaan oo foodada ay joojin waayaan in tallaaba laga qaadi doono. Intaas oo keliya kuma eka, xildhibaanada muxaafidka iyaguna aad iyo aad baa loo sii carbinayay oo ah inay gacantaaga aada u sameeyaan. Aadan Madoobena waxaa mucaaradka ay ku eedeeyaan kooram iyo kooram la-aanba ansax waa inuu iska yiraahdo, islamarkaana tirada loo soo gudbiyo haddii ay been tahay, haddii ay run tahayba iska yiraahdo kooramku wuu buuxa. Haddaba marka xildhibaanadii mucaaradka qorshe cusub ay la yimaadeen maanta, qaabkii ay ku fashiliyeen shirkii 28-kii bishii koowaad 2026-ka oo aan kasoo gudubnay, bishii aan kasoo gudubnay ah, qaab ka duwanay la yimaadeen. Ileen maalinka waxaan arkaynay firimbiyaal ay soo qaateen, baarlamaankay buuq ka dhex bilaabeen, qof kasta halka uu joogo firimbiga ka bilaabay, dooni mayno Aadan Madoobe iyo wax lamid ah la dhahay. Maanta Aadan Madoobe uu kusoo talagalay awood ciidan inuu ku meelmariyo aqrinta koowaad. Ciidan boliisa lasoo geliyey. Ciidanka marnaba waa ciidamo geesiyaal ah, qalad ma laha, laakiin xildhibaano ayay jardil u geysteen, rag iyo dumar isugu jira. Xildhibaanada jardilka loo geystay waxaa uga horeeya xildhibaan Cadar Xareed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee da'yarta ah ee mucaaradka ku jiray, ee xitaa horey March khudbad ay jeedisay hadda baraha bulshada ay qabsatay oo ay leedahay xildhibaano muxaafid ah ayaana leh maad keentiin mooshinka ka dhanka ah Aadan Madoobe, annagaa saxiixeen. Marka Aadan Madoobe cid ku rabta ma lah ayay hadda kahor horay u tiri gabadhan. Horta xildhibaanad Cadar Xareed jug weyn ayaa soo gaartay lugta iyo isha, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaalka Yardimeeli. Lugteedana dhowr qodob ayaa laga tolay, sawirkana waa la helay. Sidoo kale xildhibaanada jardilka xoogan loo geystay waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee dekedaha, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyaduna reer Jubbaland ah, Maryan Aweys Jaamac, oo la dhalatay wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daauud Aweys Jaamac. Islamarkaana xildhibaanad Maryan waxay sheegtay in jirkeeda qaybo badan oo kamid a jardil ay u geysteen ciidamadii baarlamaanka Soomaaliya lasoo geliyey. Islamarkaana marka ay weydiisay iyaduna ay tiri: "Jirkeyga maxaad u taawanaysaan? Ajnabi ayaan kala nahay, xildhibaanad xasaanad leh ayaan ahay. Haddaan rabo waan buuqayaa, haddaan rabo dhulkaan fariisanayaa, haddaan rabo waxaan rabaan sameynayaa. Idinku ciidan ayaad tihiin, amnigaad sugaysaan. Qori ma wato, bamba ma wato, dhibaato kale ma wato. Afkeyga inaan ka hadlana cid ila hadli karta ma laha." Laakiin waxay sheegtay xildhibaanada Maryan Aweys in iyaduna jardil loo geystay. Labada xildhibaanba hadda cisbitaalka Yardimeeli ayaa horta xaaladooda lagu dabiibayaa. Xildhibaano kale oo raganimo waxooda u qarsanaya iyaguna way jiraan, laakiin sheegay inay iska dhiciyeen askar booliis ah oo soo weeraray oo rabay inay jardil u geystaan. Haddaba marka sida macluumaatyada aan helayna ay sheegayaan, kulankii horta waa fashilmay baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii marka qaabkee ayay u fashiliyeen? Waxaan rabaa inaan idinku celiyo. Kii hore maadaama uun qof walba meeshii uu taagnaa firimbigiisa uu ka qaatay, kan waxay sameeyeen meeshii khudbadaha laga jeedin lahaa ay kuraas dhigteen. Xildhibaanadii way fariisteen. Waa xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Puntland oo qabaa'ilaad Soomaaliyeed oo dhanaa degan, waan ognahay Jubbaland iyo Puntland. Markii meesha ay fariisteen, ciidamadii ammaanka ee lasoo geliyay goobta ee booliiska ahaa ayay ka dalbadeen inta aysan dhibaato dhicin inay meesha isaga baxaan. "Boliisow, berita dhibaata idin imaan doonta, hadhow idinkaa dembiyada la idin qabsan doona, dalkan sharci baa ka jira, hoolka isaga baxa," lagu yiri. Waxaa la arkay ciidamadii booliiska oo dantooda gartay, isla markaana dad lacag fiican qaata ma aha, daruuf adag ay ku shaqeeyaan, waa geesiyadeena qaranka. Waxaa lagu yiri meesha isaga baxa. Ciidamadii way huleeleen oo meesha way ka baxeen. Kadib Aadan Madoobe iyo guddoonkiisa xubno ka mid ah iyo xildhibaanadii mucaaradka iyo muxaafidka isku soo haray. Marka la isku soo haray, marka xildhibaanadii mucaaradka ahaa waxay meesha ka sheegeen in kulanku uu fashilmay, wax isbeddel ah oo lagu samayn karo haba yaraatee dastuurka federaalka Soomaaliyana inaysan jirin ayay sheegeen. Sharci daray ku tilmaameen in baarlamaanka uu shaqeynayo, halka xildhibaanada kale ee qaarkood mucaaradka ahaa ay la ordeen oo cisbitaalka Yardimeyle ay u qaadeen xildhibaanad Cadar iyo xildhibaanad Maryan Aweys Jaamac oo jug xoogan ay soo gaartay. Xildhibaanad Cadar lugta ayaa ugu daran oo dhowr qodob in laga tolay ayay sheegtay waraysi ay bixisay, halka ishana biyo ay ka socdaan oo jug laga soo gaarsiiyey. Xildhibaanadan kalena jirkeeda meelo badan oo kamid ah ayay sheegtay in jug ay soo gaartay oo askartii booliiska ee meesha soo galay ay gaarsiiyeen.
Haddaba marka halkan waxaa joogay xildhibaano mucaarad ah oo fadhiga kasoo kacay. Waxaan arkaynay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saxaafadda la hadlayay oo lahaa shirkii waa fashilmay. Waxaan arkaynay xildhibaano kale oo dhowaan aan idiin sheegnay dalka dibaddiisa in lagu ogaa, laakiin ay soo laabteen, oo qabiil kasta leh oo iyaguna leh marnaba inta aan nool nahay baarlamaanka sharci darro kuma soconayo. Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobe waa in xeendaabka sharciga ay kusoo laabtaan haddii la rabo in baarlamaankan nabad uu kusii shaqeeyo. Waxaa baarlamaanka hadda uu yahay mid xiran sharciyan, isla markaana nagalama codsan inaan muddo dheeraad ah shaqeyno. In baarlamaanka kulamo uu iska yeesho oo dastuurka uu wax ka bedelana waxay ku tilmaameen wax la aqbali karo haba yaraatee inaysan ahayn. Haddaba marka xildhibaano ayaa hadlay, daawadayaal, oo mucaarad iyo muxaafidba isugu jira. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ka mid ahaa Cumar oo isagu dadka hadlay ka mid ahaa, kaasi oo isna xildhibaan ah, islamarkaana sheegay ciidamada ammaanka ee booliiska weligood inay joogeen halkan, haddana ay joogaan ayna joogi doonaan. Wuxuuna sheegay Xildhibaan Cadar 2 saac inay soo warisay in dhaawac loo geystay. Cadar Xareedna 2 saac marka ay dhaawaca sheeganaysay qofba uusan joogin baarlamaanka oo aan la imaanin. 3 saac wixii ka dambeeyana baarlamaanka la imaado. Marka wuxuu beeniyey in xildhibaanada Cadar dhaawac loo geystay oo baarlamaanka loogu geystay, wuxuuna sheegay in xildhibaanada mucaaradka aysan waxba haynin oo baarlamaanka horey uu sii socon doono, dastuurkana la bedeli doono oo la dhammaystiri doono, dib u eegisna loogu sameyn doono, guddoomiyaha golaha shacabka iyo dhammaan xildhibaanadana ay shaqadooda sii wadan doonaan. Haddaba xildhibaanada mucaaradka, kuwa muxaafidka oo uu qayb ka yahay ee guddoonka Sheekh Aadan Madoobe iyo hadaladii ay jeediyeen aynu isla eegno.
Waxaan idinku codsanaynaa xildhibaanada soo jeedintoodii inaan maaragtay aan ogolaano oo maaragtay haddii dad wanaagooda kale kula yimaadaan inaad tixgeliso aaday u fiican tahay. Marka xildhibaanada waxay codsadeen, xildhibaanada walaalaheen oo buubsanaa oo maantana maaragtay wixii aan isleyn waa la gudbadan hooga maanta aan u jeednay meesha nagu soo kusoo noqotay, yacni in akhyaartoodaas arkeen in maanta maaragtay shirka golaha maanta dib loo dhigo. Baarlamaanka sidiis waa furan yahay, waa soconaya insha Allah sida hore maaragtay sida qabo, laakiin maanta codsigaas ay noola yimaadeen, insha Allahu maanta oo Isniin ah ilaa Talaada in arrintaas naga dhammaato. Wixii ka dambeeyena insha Allah waxaan rajaynaynaa howlaha baarlamaanka inay sii socon doonaan. Marka haddii wanaag la faraga lagu yeeriyo oo wadahadalkan lagu yeeriyo, sharciga doodiisa lagu yeeriyo.
Xildhibaan, wararaysi maanta baarlamaanka ka hor soo ahaa.
Soo adi ma dhegeysan?
Ya.
Waa dhegeysanaysa.
Anaga banaankaa noola saaray, warbaahinta banaanka jooga.
Maxaa liin saaray sabab?
Adaa laga rabaa inaa noo sheegto.
Bal maxaa ka dhacay gudaha?
Warbaahinta baa liin diiday.
Aad iyo aad, sababta maxaa waa?
Aadan Madoobe inaa weydiisaan waa ide.
Adiga gudaha galay, warbaahinta banaanka ka joogtay.
Ina looma sheegay, Aadan Madoobe inaa weydiisay.
Kulankii baarlamaanka maxaa ku dhacay? Kulankii baarlamaanka maxaa ku dhacay?
Maanta maxaa ka dhacay?
Maxaa ka dhacay gudaha? Noo sheeg. Maanta gudaha maxaa ka socdaa? Loo
Annaga bannaanka ayaa nagu ku celiyey miidiyaha.
Aad iyo aadaan uga xunnahay in warbaahinta loo diido inay gudaha soo gasho baarlamaanka. Waa sharci darro, saxna maaha, waxayna ka soo horjeedaa xuquuqda saxaafadday ka soo horjeedaa. Waana kaga tacsiyeynaynaa arrintaasa, laakiin idinka naftiinna xaqiinna waa inaad dhacsataan oo cidda ka hor timid.
Yaa dhaawac 2 saac subaxnimo waa la dhaawaca dhahaysay. 2 saac subaxnimo inte yaa joogayba? Maba la joogin.
Askarta maxaa loo keenay gudaha?
Askarta amnigay ka shaqeeyaan, VIP gay ka shaqeeyaan, protocolskay ka shaqeeyaan, waa shaqadooda, mar kastana waa la keenaa.
Jireen kulamadan maxay umadeen?
Kuwa dambena waa imaanayaan, kuwa haddana waa imaadeen, waana sii joogi doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Kulanka laguma soo kala tegin, kulanka waa la yimid. Qolaa waxay u baahatay in wadahadal iyo waxay ka gasho, laakiin baarlamanka wuu furan yahay, wuuna socdaa, wuuna socon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Afar qofood loo jooji maayo biidnillahi.
Hadduu furan yahay kulankii maanta muxuu u socon waayey?
Waaba socdaaba, ha, waa socdaaba. Ma guddoomiyaha maanta u gartay tan maanta waa ku qaadan annaga, laakiin tan kaloo ku xigta insha Allahu tacaala kuma qaadan doono. Dad la soo diray oo maaragtay dowlado kale u shaqeeyo, wallahi u dul qaadanayn, waan iska dhicinayna.
Waa kuwa dowladaha u shaqeeya?
Kuwa meesha taagnaa hadda.
Xildhibaana meesha lagu dhaawacay maxaa
Yaa dhaawaca? Yaa dhaawaca?
Askarta meesha dhaawacay.
2 saac subaxnimo waa la dhaawaca dhahaysay. 2 saac subaxnimo inte yaa joogayba? Maba la joogin.
Askarta maxaa loo keenay gudaha?
Askarta amnigay ka shaqeeyaan, VIP gay ka shaqeeyaan, protocolskay ka shaqeeyaan, waa shaqadooda, mar kastana waa la keenaa.
Jireen kulamadan maxay umadeen?
Kuwa dambena waa imaanayaan, kuwa haddana waa imaadeen, waana sii joogi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Dastuurka ma sii soconaa ka hadalkiisa?
Xoog wax lagu ansixinaa ma jiro. Hadalka qorxi waa aragti. Baarlamaanna sidiisaba codow wax ku leeyahay, codaa lagu wada hadlaa. Waa maaragtay, haddii Maxamed waa lagu yidhaahdo ma ahan iyo waaya haddii la yidhaahdo, codaa lagu kala baxaa, ma ahan firimbi iyo buuq iyo britolna buufin haddii loo soo dhiibo waa yeerinayaan.
Mucaaradka oo dhan haddii la ganaaxo, xaaladda halkee ku dambeyn kartaa marka?
Lama ganaaxayo. Qofkii foodo sameeya la ganaaxaa, kii foodada sii wadana gacmaha kama laaba doono ayaga laftirkooda.
Maxaa ku samaynaysa?
Waa kama laaba doono.
Yalaxow, bal ka waran maanta baarlamaanka waxa ka dhacay?
Ma arost?
Ya waay.
Naag ma guursatay?
Aniga?
Haa.
Maya.
Ilma ma ku dhashay?
Baarlamaanka maanta ka waran, senator, foodaa dhacdaa la leeyahay.
Anigana ma guursataan ku iri maya.
Bal xaalka dalka ka waran siduu maraya? Waxaa leeyahay foodaa dhacday, dastuurka la rabaa xoog in lagu sii dhammaystiro. Arrintaas sidee kula tahay?
Aniga waxaa laigu yidhi wiilkan warku warsahayo waa aroosiyey.
Waa aroos yaa ku yidhi?
Haa.
Bal maanta wax naga dheh arrinta baarlamaanka.
Haya.
Kulankii baarlamaanka maanta waa lagu soo kala tagaa laleeyahay.
Idinkuna waa aroostan maahanoo kulli. Haye, ilma Allahayda siiyo. Haye.
Kulankii maanta waa lagu soo kala
Ilma Allahayda siiyo.
Wuxuu qaybiyey waraaqo aan sharci ahayn. Wuxuu qaybiyey waraaqo aan sharci ahayn. Waraaqahaasuu qaybiyey. Soomaaliya dastuur bay leedahay, dastuurkeedu waa kaas sharciga ah. Ma aha waraaqaha feega ah ee guddoomiye Aadan Madoobe iyo xafiiska madaxweynaha ka imaanaya ee lagu tolanayo sharciga laga dhiganayo. Ma aha sharci, ma aha. Maantay marka waxa weeye baarlamaanka waxaa loo adeegsaday awood ciidan baa loo adeegsaday. Ciidankii loogu talagalay inuu shacabka Soomaaliyeed inuu ilaaliyo baa gudihii baarlamaanka la soo geliyey. Baarlamaankii bar baa la dhaawacay. Gabdhaha maanta dhaawac noo ah oo cisbitaallada noo yaalla, kuwa waxa weeye hadda meesha taagan oo luga ka jaban. Waxaa meesha ka dhacay maanta waxay ahayd afduub dimuqraadiyaed ba ahayd. Ma shaqayn doono. Dastuurka Soomaaliya waa kaas, dastuur aan loo dhammayn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo extension inuu ku helo kuma shaqayn karo. Dalkuna waa dal dimuqraadi ah, waa federaal waaye, isteediyaan maqan. Waxay ahayd maalinkii 1da bishan in laga wada hadlo laba qodob: dastuurka laysku muransan yahay ee ay marin habaabinayaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu, iyo doorashada loo madlan yahay in laga wada hadlay ahayd. Waxay sameeyeen diyaaradihii waday istaafkii iyo mas'uuliyiintii ka imaanayay labadaas deegaan. Waxaa lagu sameeyey khatar baa la geliyey. Waxay ku baxsadeen Ilaahay amarkiis bay ku baxsadeen, kuma baxsan waxaa loogu talagalay dadkaas. Waxa weeye diyaaraddu inay la degto la dhacdo. Ilaahay baa badbaadiyey.
Guddiga joogtadu waxay soo jeediyeen dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshona waxaa looga baahan yahay in dhinacyada ay khusaysay shacabka Soomaaliya dhammaan maamuladu ay raalli iskala yihiin. Baarlamaanku waa noo xirmay, guddoomiye, dib yaan loo furin, hal la xiro. Guddiga joogtada uu ku qaybsamay ayaa haddana guddigii dastuurka la socodka oo labada aqal ka koobnaa oo guddoomiye ku-xigeenka uu ku jira ayaa haddana diiday oo ku qaybsamay. Halkaas baarlamaanku uu noogu xirmay. Waa waxaa dhacday Arbacadii aan soo dhaafin in baarlamaanka waa la furay la yidhaahdo. Buuqii aad aragteen ayaa ka dhacay. Saaki markaan isu nimid, runtii aadaan ugu xunnahay. Waxaan u sheegnay howlwadeennadii dhammaan ilaa xalay aan la hadlaynay waxa ay wadaan sharci darna ay tahay, dalku ay iskala geyn. Wakhtiga mudaxileedka ayaa dastuuriga gebagabuu marayaa, wixii hadda ka dambeeya inaan baarlamaan sii furnaan karin. Waxaan rabnaa marka in baarlamaanku aad xirtaan. Runtii waa ka xun, hadal way diideen. Booliis ayay baarlamaankii askar ayay saay ku soo daadiyeen. Waxaad arkayseen ayuu booliiska sameeyey. Xildhibaanada ayaa booliiska xurmeeyey runtii oo ka xishooday. Akhiiranna waxay hadda ku soo dhammaatay guddoomiyuhu hadalkiisa waxaad maqlayseen uu lahaa waa la codsaday. Annagu maana codsan, asigaa laga rabaa. Sharci baan rabnaa, in dastuur iyo xeerar lagu dhaqmaan rabnaa, in dalka loo naxaan rabnaa, in wax priority-ga maanta dalka ule in laga hadlaan rabnaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaali maanta hal jiha u furan oo ah inay isaga timaaddo marxaladdan kala guurka ah sidii lagu maarayn lahaa oo doorasho laisla ogol yahay 15-ka Mey ay ku dhici lahayd keliya in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo la wadaahay waxaan aaminsannahay waa wax dana shisheeyo kale u adeegaya, waa wax dalkan kala qaybsanaantiisa iyo in la burburiyo u adeegaya, waa wax la rabo shirkan hadda hididiilo badan laga lahaa burburinaya loogu kala dirayo. Aadaanan ugu xunnahay. Insha Allahu tacaala xildhibaanadu inta Ilaahay dareensiiyey xaqa islamarkaana u taagan Difaacidda sarraynta dastuurka dhammaantood way u taagnaan doonaan ilaa sharciga iyo xaydaamka sharciga ay ku soo laabtaan Madaxweyne Xasan iyo guddoonka baarlamaanka, insha Allahu tacaala. Wixii ka soo baxadana maalmaha soo socotaan Ilahay idinkiis la socon doona. Aad u mahadsantihiin.
Dhaawac ayaa ka dhacay. Yaa dhaawacay gabadha xildhibaanada?
Dhaawaca waxaa dhaawacay booliiskii, askartii ay guddoonka ku soo dalbadeen xildhibaanada dhaawacay. Waana lagu xisaabtami doona Ilahay idinkiis, iyadoo duubanna waa la hayaa, waana la soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihiin.
Kuwo badanoo maxaa waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkeeda wada sugayaan Aadan Madoobe. Oo waxaan ku leeyahay ama wallahi been ma aha, wallahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaa jira golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan, waa saxiixeenahay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaanka dhulka la gashay Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka
Waayahay, haddaba dhinaca kale wararka naga soo gaaraya Muqdisho waxay sheegayaan in musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre uu tegay cisbitaalka Yardimeli, uuna ku booqday xildhibaanadii maanta jardilka ay u geysteen ciidamada ilaalada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laba xildhibaan oo dumar ah ayay isugu jiraan, oo xildhibaan Cadar Xareed iyo xildhibaanad Maryan Aweys Jaamac oo horey usoo noqotay wasiirkii dekedaha xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno kale oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa la filayaa inay iyaguna cisbitaalka ku booqdaan xildhibaanada oo ay xaaladeeda soo ogaadaan, iyadoo arrintan la filayo in lagula xisaabtamo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo maanta saxaafadii banaanka laga istaajiyey gudaha baarlamaanka inay galaan oo loo diiday sabab la xiriirta in khilaafkii iyo gacanka hadalkii dhacay 28-kii bishii January ee aan kasoo gudubnay ay tabiyeen bahda saxaafadda. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladda baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasadda guud oo aada u cakiranba, muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.